بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. كتاب البيع ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaadhnay وكل ما جاز للإنسان التصرف فيه بنفسه جاز له أن يوكل فيه. Kitaab ulwakaala ayuu halkan ka gudagalay mualifku. Wakaalada bimacnaa waxa weeye hawl aad lahayd inaad cid kale u xil saarato ayaa wakaalada la yidhahda. Wuxuu yidhi marka wakullu maa jaaza, wax kastoo uu bannaan yahay, lilinsaani insaanka uu bannaan yahay, altasarufu ku tasarufid, fiihi dhexdiisa uu ku tasarufo, binafsihi nafahaantiisa uu ugu tasarufo, jaaza waxaa u bannaanaaday, lahu isaga waxaa u bannaanaaday, an yuwakkila inuu wakiisho, fiihi shaygaa isagaa inuu u wakiisho cidaan isaga ahayn, aw amase yatawakkala ama isaguba wakiil ka noqdo. Bimacnaa waxa weeyaan shay kasta oo insaanku lafahaantiisa isagu ku tasarufi karo ama lahaansho uu leeyahay buu ugu tasarufi karaa bimilkin, ama wuxuu ugu tasarufi karaa biwilaaya, yacni mas-uul buu ka yahay. Hadduuba ku tasarufi karo lafahaantiisu, cid waa u wakiilan karaa, cid kale oo qabata yuu u dirsan karaa. Jaaza lahu an yuwakkila fiih, inuu cid kale u wakiisho way u bannaantay. Taa waa mid. Ta labaadii wax weeyaan aw yatawakkala ama inuu wakiil ka noqdo can hayrihi waay. Ruuxii hawshan lahayd inaad wakiil uga noqotood adugu u qabatana waad heli kartaa, tii adigu aad lahayd inaad wakiil u dirsatana waad heli kartaa. Oo labada xaalo midna wakiil baa tahay, waa ninkii la dirsaday baa tahay hawsha loo xilsaartay, marna muwakil baa tahayoo ninkii dadka dirsaday baa tahayee hawshan iska lahaa asal ahaan. Saas way macnaa, labaduba waa bannaan tahay. Adiga waxa weeye wakaaladu waa bannaantahay. Ayib, laakiin marka uu ina leeyahay kullu maa jaaza lilinsaani atasarufu fiihi binafsihi, waxaa meesha laga qaadanayaa wax adiga lafahaantaada aan tasarufkiisu kuu bannaanayn cid uma dirsan kartid, leanna adigiiba buusan kuu bannaanaynba. Ayib, oo maalan ilmo yar ama majnuun, ruux waalan ama ruux miyir daboolan, waxna ma wakaasho lamana wakaasho. Sababtu maxay tahay? Lafahaantiisuuna qaban karinba, tiisuusan qaban karayninba, tiisii baa wakiil looga yahay, sooma? Marka maadaama uusan naftiisaba qabsan karin tiisii, tu kalena wakiil kama noqon karo, tiisana cid uma wakiilan karayo, sooma? Leanna isagii baa gacanta lagu haya. Saas daraaddeed wuxuu yidhi jaaza lilinsaani atasarufu fiihi, shayga waa inaad xaq u leedahay inaad ku tasarufto, markaasaad tawkiil samayn karaysa macnaha. Ayib, maalan waxaa ka mid a haweenay uma wakiilan karaysid inay wax guuriso. Ayib, haddaad tidhaahdo wakiil baad iga tahay heblaay Khadiijoy, wakiil baad iga tahay gabadhayda heblaa guuri, miyay guurin karta? Ya sabab maxay u guurin weyda? Iyadaaban isguurin karinba, sooma? Ayadaaban isguurin karin, se cid kale u guurini way. Marka sidaas weeyaan. Ama nin xarman oo xaj iyo cumro xarman baad wakiilatoo tidhi gabadhayda guuri, isagaaban guursan karin, somaynaa soo mari, isagaaban guursan karaynin. Marka sidaas daraaddeed waa inuu ruuxu ku tasarufi karo shayga uu cid u wakiilanayo.
Isaga laf ahaantiisu waa inuu samayn karayo. Ayib, saasaa laga wada. Waalwakaalatu, wakaaladu, caqdun waa heshiis jaa'izun oo bannaan. Yani waa heshiis bannaanoo bannaanidaa waxaa laga wadaa, waa bannaanidaa laba macno loo isticmaalaa marka la marayo abwaabta beeca iyo wixii la mida. Bannaanidu marna waxaa loo isticmaalaa jaa'is oo macnaha ka soo horjeeda uu yahay mamnuuc ama uu xaaraan yahay. Marna waxaa loo isticmaalaa jaa'is oo macnaha ka soo horjeeda uu yahay laazim. Soo maa somaynaan soo dhin cuquudda labay u qaybsantaa: cuquud laazim ah oo labada daraf midna uusan ka bixi karin, iyo cuquud jaa'is ah oo labada daraf kii rababa uu ka bixi karo. Soo ma? Marka markaa jaa'is saa loo isticmaalayo, bannaani looma isticmaalayo, kelimadii bannaani ahayd looma isticmaalayo, ee waxaa loo isticmaalaya walwakaalatu caqdun weeye jaa'izun aan laazim ku ahayn labada dhinac, labadaba ay u furan tahay inay ka bixi karaan. Wakiilka iyo muwakilka midna markuu wax wakiisho inuu sii wado kuma qasbanaa, intuu wakiisho buu ka noqon karaa. Kii la wakiishana wuxuu ku dhihi karaa: war wakaaladii aad ii dirsatay niyaho hadda kadib ha igu talagelin, waan ka baxay, ya igala noqo, hawshaadii u tasho. Kii wax wakiishayna isagoo ku dirsaday buu ku dhihi karaa: wakaaladii waan kaala noqday, ogow. Marka waa jaa'is wey, labada dhinacba waa u bannaanta. Ayib, walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mida, labadee ah, wakiilka iyo muwakilka, mid walba wuxuu xaq u leeyahay faskhuhaa, wakaalada inuu fasakho, mataa shaaa, markuu doono, mar alla markuu rabo inuu ka baxuu xaq u leeyahay. Ayib, wa tanfasikhu, way fasakhmaysaa wakaaladii, labadooda midkii doonaa ka bixi kara. Wa tanfasikhu, way fasakhmaysaa wakaaladii, yani wax weeyaan xukman waay, marna iyagii baa fasakhaya, marna way fasakhmaysaa oo xugum ahaan bayba iyadii baaba jabaysa oo baaba'aysa. Wa tanfasikhu, way fasakhmaysaa wakaaladii bimowti axadihimaa, midkood dhimashadiisay ku fasakhmaysaa. Haddii kii wakiilkii wax dirsadayba geeriyoodo, wakaaladii dhammaatay. Haddii kii la dirsaday ee la wakiishay uu geeriyoodana, wakaaladii dhammaatay. Yani xukman bay u fasaqmaysaa marka, yani tilqaa'i wey, automatikiyan. Waalwakiilu, wakiilku, haa, midka wakiilka ahee la wakaashay weeye, ninka la dirsaday ee hawsha loo xil saartay, kaasaa wakiil la yidhahda. Amiinun waa amiin fii ma yaqbiduhu, waxa uu guddoomayo, iyo wa fii ma yasrifuhu, waxa uu bixinahayo, intaba amiin buu ku yahay. Oo maxaa laga wadaa? Marba haddii la yidhahdo waa amiin, walaa yadmanu, ma damaanayo, ilaa bitafriiti, xadgudub uu sameeyey mooye, si kale ku damaani maayo. Waxaynu soo sheegnay cuquudda iyo mucaamalaadku dadka dhex martaay, midna waxa weeyaan ruuxa gacanta ku hayaayay gacantiisu waa yadu amaana, soo ma? Midna waa yadu damaan, soo ma? Ayib, wakiilka waxa loo dirsaday gacantiisu ma yadu amaan baa mise waa yadu amaana mise damaan? Waa amaana. Amaana haddii lagu macnaheedu waxa weeyaan hadduu xadgudub sameeyo ama wixii loo baahnaa ka gaabiyo, markaa wuu damaani wixii ka dhashay. Hadduuse isagoo dadaalay maqaadiir rabbi uun iska timaado, asaguusan sabab u ahayn, markaa ma damaanayo. Saas way macnaha. Ayib, waalwakiilu, wakiilku, amiinun waa nin la aaminay fii ma yaqbiduhu, waxa uu guddoomayo, waxa uu wakiilka uga yahay muwakilkiisii asalka ahaa ee uu isaga u guddoomayo, gacantiisa soo gelaya, wa fii ma yasrifuhu, iyo wuxuu bixinahayo gacantiisa ka baxaya. Walaa yadmanu, mana damaanayo, ila bitafriiti, xadgudub mooye. Ayib, ka saa'ir alumanaa. Ayib, haddii laysku qabsado oo la yidhaahdo tafriid baad samaysay iyo ma samaynin, maxaa lagu goynaya? Ninkan wakiilka ah baa warkiisa la rumaysanaya, maca yamiinihi, dhaartiisuu ku daraya. Saas way macanaha. Amiin oo dhan waa saas. Marba haddii la yidhahdo yadiisu waa yaddu ammaan, In la helo caddaymo kale oo warkiisa beeninaya in la helo mooye, hadalkiisaa wax lagu qaybsan, haddii laga shakiyana waa la dhaarin. Khalaas, war dambe ma jiro. Ayb, walaa yajuusu ma bannaana an yabiica inuu iibiyo wayashtariya iyo inuu soo iibsado ilaa bialaaati sharaa'ita, saddex sharti mooye. Wakiilkii inuu beec iyo shiro galo, waa wakaaladu markay mutlaqa tahay oona qayd waxba ku xidhnayn. Marka isagaa inuu wax sii iibiyo ama wax soo iibiyo isagoo wakiil ah ma bannaana ilaa saddex sharti in la helo mooye. Shardiga koobaadi waxa weeye an yabiica waa inuu iibiyo badeecada bihamani almithli, ya lacagta ay mudan tahay. Thamanulmithli waxaa la yidhahdaa lacagta iyadoo kale lagu iibiyo ee sicir suuqeeda ah waxaan ahayn kuma iibin karo. Ayib, ama wax ka siyaadsan, macnaheedu saas waay. Waa lagu dirsaday, waxa la yidhi alaabtan soo iibi. Alaabta soo iibi lagu yidhi eed wakiilka ka tahay iyada oo kale lacagta lagu gado, thamanulmithli taasaa la dhahaa. Badeecada iyada oo kalea lacagta lagu gado unbaad ku gadi kartaa ama wax ka siyaadsan, laakiin wax ka hooseeya kuma gedi kartid. Wax ku hooseeya marka la leeyahy waxa waaye wax aad uga hooseeyaa laga wada, laakiin qabni yasiir ah, xoogaa farqiga yarka ahee alaabta ganacsiga u dhexdhexeeya kaa dhib ma leh. 10 baa lagu iibiyaa markaasaa 9 siisa, ya 100 baa lagu iibiyaa markaasaa 95 siisa. Waxa yaryarkaoo farqiga yarka ahoo ganacsatada dhexdeeda iyo ganacsiga aan dhib lahayn mooye, laakiin qabni aad u badan, ya nusqaan weyn inaad ku iibiso lama ogola. Haddaad ku iibiso maxaa dhacaya? Waa damaani, ya jeebkaagaad ka gudi markaa. Ayib, waa shardiga koobaad. An yabiica waa inuu iibiyo bihamani almithli, iyada oo kale lacagta lagu iibiyo waa inuu ku iibiyo. Kow, wa an yakuuna waa inuu yahay lacagta uu ku iibinayaay binaqdi albalad, beledkaa la joogo lacagtiisa waa inuu ku iibiyo. Maxaa laga iska ilaalinayaa? Waddan kale lacagtiisa haddaad ku iibiso waa damaani markaas. Oo weliba halkaa waxaa dheer, lacagta aad ku iibinaysana waa inay kaash tahay oo dayn aadan ku bixinin. Haddaad dayn ku bixisana dayntaa wixii ku luma adaa lagaa rabaa, allahuma in idan aad ka haysato mooye. Waxaan ka hadlaynaa wakaalo mutlaqa. Ninkii aad wakiil ka ahayd hadduu ku yidhahdo dayn waad ku bixin kartaa badeecada oo isagu ku ogolaado meesheeda waay, laakiin idankaa haddaadan haysanin kaash waxaan hayn kuma gedi karta. Waana inay lacagtu tahay lacagta beledka. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica inuu iibiyo min nafsihi, naftiisa inuu ka iibiyana ma bannaana. Waxaan kaloon bannaanayn badeecadii lagu yidhi soo iibi ayaa waxaa tihi anaaba iska gadayba. Ya waxaa la yidhaahdaa tawallii tarafay alcaqdi, caqdiga labadiisii dhinacba adaa noqday, kii iibinayey iyo kii iibsanayey. Yani kitaabkanaan kuu dhib, markaasaa tihi suuqa geeyo, waan ku yidhi suuqa geeyo iisoo iibi. Markaasaa intaad tagtay baad adigu iska iibisay, lacagtii baad keentay adoo wada, sheekh lacagtanuu gooyey qaado, kitaabkiina adaaba qaatayba. Maxaa la yidhahdaa? Waa baycu lwakiil hee min nafsihi. Ma bannaana buu leeyahay. Muxuuna u bannaanayn? Leanna taqaatucu almasaalix baa ku jirto, tuhmaa meesha ku jirta, soo ma? Tuhmaa ku jirto. Haddii cid kale ay badeecadan gacanta ku hayn lahayd way kula gorgortami lahayd, soo ma? Sicirkii baa laga wada hadli lahaa, laakiin adaabaa iska gadaya, soo isu eexan maysa. Bini aadamku abiica waxa u ah inuu sad bursado mar kasta. Marka meesha waxaa laga baqayaa inaad sad bursato, badeecadani qiimo aysan lahayn inaad adigu isaga iibiso. Saas daraaddeed waa taxadar ahaan waa. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica inuu iibiyo min nafsihi, naftiisa inuu ka iibiyo. Walaa yuqiru qiri maayo calaa muwakilihi, ninka wakiishay korkiisa ku qiri maayo, wax lagu haystay oo lagu sheeganayo ku qiri maayo, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Wax isaga laasimaya ninka wakiishay inuu qiro sax ma ah ilaa inuu idmo mooya. Maxaa laga wadaa? Maalan ninkan ku wakiishay waxbaa loo haystaa, wixii loo haystay Eed adiguna wakiil uga ahayd dacwada, ilaan wakaalada dacwadu way bannaan tahay, dacwada kugu socota cid baad wakiil uga dhigan kartaa, sida hadda maalan looyaradoo kale, soo ma arki, wakiil baad samaysan kartaa dacwada ee yani wakiilkaaga noqda. Ciddii ku wakaalatay marka in aad ku qirto dembigii ama xaqii ku qirto oo aad dhahdo waa lagu leeyahay, laguma oggola ilaa isagu inuu idmo mooye, sooma? Haddaabaad ogaataba xaqii in lagu leeyahay, ilaan adiga markhaati ma tihid, sooma? Adigu markhaati ma tihid, wakiil baa tahay. Maadaama aad wakiil tahay, ninkan xaqa ha ku qirin. Taas macnaa inaad ku qirto ilaa biidnihi mooyaane. Walaa yuqiru ma qiraya calaa muwakilihi, ninkii soo wakiishay korkiisa xaq ku qiri maayo, shay ku laazimaya ku qiri maayo, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Asagu hadduu ogolaado uu yidhahdo qir oo muxuu ahaay yani waxa weye igu qir, markaa waad ku qiri. Faslun waalmuqaru bihi, halkan wuxuu kitaabu muxuu ahaa iqraarkii waay qiridda xuquuqda marka la haysto laba mid, ama markhaati baa lagu xukumaa iyo qaraa'in iyo caddaymo, ama qiraal baa lagu xukumaa. Qiraalka axkaamtiisii buu gelaya marka. Waalmuqaru midka la qiray bihi isaga la qiray oo xuquuqda darbaani laba nooc waay. Xuquuqda laysu qiray waa laba nooc. Xaqullaahi ilaahay xaqiisa way ka koobaad tacaala korhay, Allah xaqiisa tabaaraka wa tacaala weeyaan. Ayb, wa xaqu laadamiyi iyo xaqa aadamaha. Xaqa aadamuhu wuxuu noqon karaa xooluu noqon karaa, xuquuq kaluu noqon karaa. Xaqullaahina waa la midoo xoolana waa noqon karaa, sida sekada oo kale, nadarka oo kale, xuquuq kalena waa noqon karaa, sida maalan xadka maalan qadfiga oo kale, xuduudda xadda qadfiga, xadka maalan ka dhasha khamrada la cabo, gacangooyadoo kale, waa xuquuq, soo ma? Waa xaq alle, xaq aadami shaqo ku leeyahay maaha. Ama sakadii oo kale waa xaqullah, soo ma? Kafaaradii oo kaleeto waa xaqullah. Marka hadduu shaygan inuu xaq alle yahay iyo xaq aadami inuu yaha loo kala qaadi. Kow, fa xaqullaahi xaqa alle tacaala korahaye yasixu waxaa asaxaya alrujuucu noqosho fiihi dhexdiisa lagu noqdo, can iliqraari qiridiina laga noqdo bihi isaga la qiray. Waxa aad qirtay hadduu xaq alle yahay, qiraalkaagii waad ka noqon kartaa. Ayib, qiraalkaagii waad ka noqon kartaa oo maalan khaasatan xaqaasi waxay leeyihiin markuu yahay xuquuqda shubhada lagu reebo. Xuquuq waxaa jira sida xuduuddoo kale. Xuduudda asal ahaan waxaa asal u ah dar'uha bishubuhaat, soo ma? Yacni xadka markuu ruuxu ku dhaco, ama gacangooyada ku saabsan, ama zinada ku saabsan, ama dilka ku saabsan, xaqaasi haddii shubha loo heli karo, wuxuun loo heli karo lagu baajiyo, sidii loo baajin lahaa baa la isku dayaya, soo ma? Idra'u alxuduuda bishubuhaat, soo ma? Ayib, xaqa xuquuqda marka shubhada lagu baajiyo, xuquuqda noocaasoo kale ruuxu hadduu qiro waa ka noqon karaa. Isagoo qiray buu haddana dhihi karaa beenta bay ahayd. Maalan zinu qirtay, markuu zino qirtay oo la rabo in la jeedlo ama dhagaxba lagu dilo, ayuu intu soo istaagay buuhi war beentay bay ahayd. Ya ma la xadaya? Ya may la xadi maayo. Xadiidkii Maaciz baa markhaati u ah. Maaciz soo nebigu sal lay slam markuu Maaciz yimi rasul waan zinaystay yidhi, rasuulku ma dhihin sal alay wasalam war maadan zinaysanin, war maad taataabatay, war maad dhunkatay, warmaad warma maya maya maya. Ya markii dambe oo xada la yidhi oo dhagaxii lagu bilaabay, wuxuu yidhi war rasuulka igu celiyey. Kamayna dhegaysanin, way dileen. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam war maxaad iigu soo celin weydeen, maxaad u disheenoo u soo celin weydeen? Bimacnaa waxaa laga qaadan hadduu markaa dhihi lahaa nebigo beentay bay ahayd, waa la iska sii dayn lahaa, soo maha? Marka saas way sariqadaa la mida, qiraal hadday ku timaaddo waay, waa xaqa alle ee shubha lagu reebi karo, hadduu qiro waa ka noqon karaa, noqoshadiisana waa la qabanaya, ka noqoshadiisana waa la qabanaya, saas way macnaha. Ayib, fa xaqu llahi tacaala yasixu waxaa asaxaya alrujuucu ka noqosho fiihi dhexdiisa laga noqdo, fiihi dhexdiisa Can iliqraari, qiraal laga noqdo, bihi isaga la qiray waa bannaan tahay, laakiin haddii xaqaasi markhaatiyo ku sugnaado qiraal ku sugnaanin lagama noqon karo, soo ma? Maalan ninkan afar markhaati baa ku markhaati kacday inuu zinaysanayay, waa beentood hadduu yidhahda ka war, ma soconaysa? Maya. Waxa laga noqon karo waa qiraalka adigu aad qirtay baad isbeenin kartaa, laakiin haddii caddaymiyo markhaatiyo kale meesha la helo oo sidaa xadku iyo xaqu ku sugnaado, ka noqosho male kaa isaga. Wa xaqu laadamiyi, xaqa aadamahana laa yasixu ma asaxayo alrujuucu noqosho fiihi dhexdiisa lagu noqdo can iliqraari, qiraalla laga noqdo bihi isaga la qiray. Xaqa aadamaha ka noqosho ma leh. Maalan waxaa tidhi hebel wuxuu igu leeyahay xooluu igu leeyahay, markaasaa hadhow markaad joogto waxaa tidhi beentay bay ahayd. Yaa kaa dhegaysan waaya? Haa, yaa kaa dhegaysan. Waxaad tidhi ganacsi baad haysay, alaab baad hayso, ganacsi iyo hawl baad haysay, waxaad qirtay xoolihii way faa'iideen, qiraalkaasaad bixisay, qiraalkaagii baa la qoray. Hadhow baa waxaad tidhi beentay bay ahayde, waa isaga kaa dirahaye, xoolihii ma faa'iidin, oo yaa kaa dhegaysan waay, soo ma? Qiraalka ku saabsan xuquuqda aadamaha ka noqosho ma leh. Marba haddaad qirto waa lagu xukumi, beentay bay ahayd iyo socon mayso iyo waan ismoodsiiye toona, labadaasaa marka loo kala qaadaya. Ayib, wuxuu yidhi wataftaqiru waxay u baahanaysaa sixatu liqraari, qiritaanka xuquuqda la qiro asixiddeedu waxay u baahan tahay ilaa alaai shuruutin, saddex shardi bay ilaa alaai sharaa'ita, saddex shardi bay u baahan tahay. Qiraalkaaga xuquuqda aad qiraysa inuu asaxo saddex shardi buu u baahan yahay. Saddex shardi xagee u noqonaysaa markaa? Waxay u noqonaysaa ruuxa qiraya, ruuxa qiraya ee qiraalkiisa la qabanayaa shuruud le isagana. Shardiga koowaadi waxa weeyaan albuluuqu, qaangaadhid. Ilmo yar oon qaangaadhin qiraalkiisu wax ka soo qaad ma leh. Waalcaqlu iyo caqliga, ruux caqligiisii tegayoo ama waalan ama ahbal ah ama muxuu ahaay sarqaansan, wax ka soo qaad male qiraalkiisu. Walikhtiyaaru iyo doorasho, inuu ruuxu doorashadiisa iyo khiyaarkiisa qiraalka ku sameeyo. Taana maxaa baxaya? Haddii la qasbo, haddii qiraalka lagu qasbo oo uu qiro, wax ka soo qaad male iyadana. Ayib, wain kaana hadduu yahay bimaalin, intaasi waa xuquuqdu noocay dooniba ha noqoto, saddexdaa sharti baa laga maarmaana ruuxa qiraalkiisa la qabanayo. Wain kaana hadduu yahay, ayib, bimaalin maal hadduu yahay, yacni waxa la qirayo hadduu xoolo yahayna, uctubira waxaa la tixgelinayaa fiihi dhexdiisa shartun, shardi baa la tixgelinayaa raabicun oo afraad, wa huwa shardigaasina waxa weeye alrushdu, ruux xoolaha maamul yaqaana waa inuu yahay. Rushdigu waxa weeyaan waa ruuxu inuu hagaagsan yahay oo xoolahan iyo tasarufkooda iyo maamulkooda yaqaano. Rushdiga maxaa ka baxay marka? Ya safiihii baa baxaya, soo ma? Safiiha xoolaha ku ciyaara ama xaaraanta u isticmaala ama xoolihiiba yani waxa weeye dayacaya, ka noocaasoo kale ah qiraalkiisu hadduu dhaqaalo ku saabsan yahay la qaban maayo. Saas macnaha. Shardigaasina muxuu u yaallaa? Xaqa la qiraya hadduu maal yahay. Safiihu hadduu wax kala qiro oon maal ahayn qiraalkiisa waa la qabanaya. Ya safiihu hadduu qiro xaq alle qiro, maalan waan zinaystay yidhaahdo, ama waxaan maal iyo hanti ahayn uu qiro, qiraalkiisa waa la qabanaya. Ayib, waidaa goortii aqara uu qiro bimajhuulin, shay aan la garanaynin ayuuba qiray, rujica waa lagu noqonayaa ilayhi isagaa lagu noqonayaa fii bayaanihi, shaygaa caddayntiisa loogu noqonaya. Wuxuu qiray shay aan caddayn. Maalan wuxuu yidhi waxaan qirayaa inuu wax igu leeyahay. Oo muxuu kugu leeyahay? Inuu wax igu leeyahay. Wax maxaa la dhahaa? Shay buu igu leeyahay. Waa qiraal majhuula, sooma? Maxaa la samaynaa marka?
Isagaa lagu laabanayaa oo la leeyahay caddee shayga maxaa ka wadaa. Ya rujica ilaa bayaanihi, shaygaa caddayntiisa isagaa dib loogu laabanayaa, la weydiinayaa, caddayn baa laga dalbaya. Sidaas way macnaha. Ayib, wayasixu waxaa asaxaya alistinaa'u soo reebid filiqraari qiraalka dhexdiisa ayuu ku asaxayaa, idaa goortii wasalahu uu istinaha iyo soo reebidda uu la xidhiidhiyo bihi qiraalka uu la xidhiidhiyo. Yacni istinaha waxaa laga wadaa hadal horoo tidhi inaad wax ka soo saartood qayb ka soo reebto. Soo reebiddaasi marka way bannaan tahay markuu hadalka isku xidho uusan kala goynin. Maalan waxaa tidhi 100 shilin buu igu leeyahay, 20 mooye. Istinuhu waa 20 mooye, soo ma? Soo intaad wax hadal tuurtay qayb maada ka soo reebin, soo reebiddaasaa istinaa la yidhaahda, soo ma? Ayib, waa asaxaysaa marka hadduu yidhaahdo 100 buu igu leeyahay 20 mooye, maxaa lagu yeelanaya marka? Ya 80 baa lagu yeelanaya. Maxaase sharti ah? Waxaa sharti ah inuu isku xidho mustatnaha iyo mustatnaa minhuga, hadalku waa inuu xidhiidho. Hadduu yidhaahdo maalan 100 buu igu leeyahay, waa iska aamusa, xoogaa buu joogay, markaasuu wuxuu yidhi 20 mooye, ma soconaysaa? Ma soconayso. Ya hadalka la soo reebiye ka laga soo reebayo waa inay yacni ay isku xidhan yihiinoo la kala dhex gelin. Wakhti dheer waa inuusan kala dhex gelin, hadal iyo hawlo kale waa inaysan kala dhex gelin. Allahuma waxaa la ogol yahay waxoogaa intuu yani waxa weye hadduu maalan ruux gangela yahay, gangada soo gangada ma taqaanaa, hadduu gangelayo hadalku ku yara dhegaba oo intuu yidhaahdo shigshiga, dadka hadalka shigshiga, maalan wuxuu yidhi 100 buu igu leeyahay, markaasuu soo saari waaya intii kale, intuu gagagaga leeyahay, ya waa loo cudurdaari, sooma? Ama waxoogaa neef baa yara qabato hadalkii baa ku istaagay, waa loo cudurdaari. Inahaasoo kale mooye haddii uu hadalka kala gooyo biduuni cudurdaar, markaasi istinahaasi ma asaxayo. Ma asaxaya haddii la yidhi maxaa ka dhalanaya? Ya maxaa lagu yeelanaya? 100kii baa lagu yeelanaya. Warkan dambe dib ka keentay adeer waxa weye yaman la aad baa la leeyahay. Wayasixu waxaa asaxaya alistinaa'u soo reebid, hadalkii aad tidhi inaad wax ka soo reebto, filiqraari qiraalka dhexdiisa, idaa goortii buu asaxayaa wasalahu istinaha uu la xidhiidhiyo bihi qiraalka uu la xidhiidhiyo. Qiraalka iyo soo reebiddu waa inay isku xidhan yihiin oon loo dhaxaynin. Wa huwa fii xaali sixa, walxaal wahuwa isaga oo waa markuu qiro, wa huwa isaga oo fii xaali sixati fayoobi xaaladeeda ku jira, waalmaradi iyo xanuun dhexdii isagoo ku jirana, sawaa'un waa isku mid. Marka uu istinaha samaynayo ama ha fayoobaado ama xanuun loo baqayo inuu ku dhinto ha ku jiro, saas way macnaha. Hadduu fayow yahayna istinihiisu waa asaxayaa, hadduu xanuun halisa ku jiro inuu dhimanayo loo badinayana ayadana istinihiisu waa asaxayaa, laba gooraba saas way macnaha. Waxaa la asax xukunkiisa, yani waxaa la saxiixinayaa istinihiisa. Faslun wa kullu maa yumkinu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi jaazat icaaratuhu. Halkan wuxuu ka galay kitaabu alcaariya, waxyaalaha lays caariyeeyo. Caariyadana waxaa la yidhaahdaa waa in wax la kala qaato, shaygii soo intifaacsato, lafihiisana soo celiso, saas macnaha. Shaygaasi ninka bixinaya muciir baa la dhahaa, waa midka caariyeynaya. Kan caariyaysanayana mustaciir baa la dhahaa, kan qaadanaya ee ka soo faa'iidaysanaya. Shaygan la bixinaya la caariyeynayana mucaar baa la dhahaa. Ayib, wuxuu yidhi marka wa kullu maa yumkinu, shay kastoy suuroobi karto, alintifaacu bihi intifaacsi, alintifaacu intifaacsi bihi isaga la intifaacsado, maca baqaa'i caynihi isagoo yani cayntiisii ay joogto, cayntiisii shayga lafahantiisii waay, shayga lafahaantiisii oo baaqi ah, shay kastoo la intifaacsan karo jaazad way bannaan tahay icaaratuhu, caariyeyntiisu waa bannaan tahay. Muxuu sharti inooga dhigay?
Horta shaygu waa inuu yahay shay la intifaacsan karo, manfaca mubaaxa. Hadduusan manaafacaadba lahayn lama caariyaysan karo, maxaa lagu fali badee? Ayib, ta labaadii waxa weeye shayga manaafacaadka la intifaacsanayo waa inaysan shayga dhammaynaynin ama wax u dhimaynin lafahaantiisa. Hadduuba shaygii intifaacsiga ku baaba'ayo lafahaantiisii lama caariyayn karo. Oo maalan saabuun baad caariyeysay, saabuuntii waa la isticmaalay, soo lafaheedii ma dhammaanayaan? Iyadoo lafaheedii baaba dhammaanaysa, leanna waxaa laga waayey maca baqaa'i caynihi, ma jiri karto, leanna intifaacsigaaba baabi'inayaba. Waa inuu shaygii jiri karo waay. Yaa warneefkan irmaan soo maal, lafihiisana ii soo celi, baabuurkan soo isticmaal ii soo celi, soo ma gurigan degano oo intifaacsan ama dukaankan lafihiisa ii soo celi, lafihiisii ma waxbaa gaadhay? Soo sidiisii maa. Shayga waa inay lafahaantiisa iyo cayntiisu waa inay baaqi ahaanayso, intifaac ka baxsan intaana waa in laga helayo mubaaxa oo shareecadu ogosha. Ayib, idaa goortii kaanad ay ahaato weeye manaaficuhu manaaficdiisu aathaaran markay tahay waa manaaficdiisu intifaacsiga waxyaalaha laga intifaacsanayo markay tahay aathaaran mida hadhaysa oo baaqi ah, raad hadhaya oo caynta ka hadhaya oo shayga ka hadhaya oo ka madax bannaanaanaya waa inuu yahay. Ayib, macnaa maalan yani wax weeyaan muhiimaddu wax weeyaan waa inuusan la dhammaanin oo manfacadu ay baaqi tahay oo hadhayso oo ay ka madax bannaanaan karayso shayga lafahantiisa macnaha. Wa tajuusu waxay bannaan tahay alcaariyatu, caariyadii way bannaan tahay, mutlaqatan ayadoo wakhti loo qabanin, wa muqayadatan iyadoo lagu xidhay bimuddatin muddo lagu xidhay. In lagu yidhaahdo weelkan soo isticmaal ya oo wakhti laguu samayninna way ku asaxaysaa. In wakhti laguu sameeyo lagu yidhaahdo baabuurkan hal bil soo hayso oo soo isticmaalo wakhti loo sameeyana way ku asaxaysaa. Labaduba waa sax. Ayib, wahiya iyadu caariyadu madmuunatun waa mid la damaanay, cala almustaciiri midka caariyaystay korkiisaa lagu damaanay, biqiimatihaa qiimaheedii baana lagu damaanayaa, yowma maalin uu qiimo ah, yowma talafiha maalinta ay baaba'day uu qiimo ah, maalintay baaba'day qiimihii ay lahayd ayaa lagu damaanaya. Waxa uu ka wadaa caariyadu shaygan la caariyaystay eed gacanta ku hayso, gacantaadu ma yaddu ammaanba, ma yaddu amaana, mise waa yaddu damaan? Waa yaddu damaan, soo ma? Shayganaad caariyaysateed haysato intifaacsanayso hadday aafa rabbaaniya ku timaadoodan sabab u ahaynna waa damaani. Haddii adiga gaboodfal iyo gaabis kaa dhacayo xadgudub ay wax ku noqotona waaba ka sii xag jirtaa. Laba gooraba waa damaani hadday wax soo gaadhaan ama ayba baaba'do, saas way macnaha. Wahiya cayntii la caariyaystay madmuunatun waa mid la damaanay, cala almustaciiri midkii caariyaystay korkiisaa lagu damaanaya. Maxaa lagu damaanayaa? Maxaa la bixinaya? Iyadii waxbaa gaadhay ama waa baaba'day, biqiimatihaa qiimaheedii baa lagu damaanayaa oo la bixinaya. Goorma uu qiimo ah? Shaygan muddaan isticmaalayay, muddaan haystay, qiimaha goormaa laga qabanaya? Yowma talafihaa maalintay baaba'day ama halaagsantoo dhibku gaadhay, maalinkaa qiimaheedii baa lagu damaanaya, soo ma? Maalan sanad baad isticmaalaysa, sanad kadib ayuu baabuurkii la xaday ama waa baaba'ay. Ayib, qiimaha aad bixinayso baabuurka qiimihiisa laga rabaa, soo ma? Qiimaha goorma? Ma maalinkaad qaadatay, ma sanadka dhexdiisa, ma markii baabuurka la xadoo la waayey? Goorma? Markii la xaday, soo ma? Maalinkaa qiimihiisu intuu ahaabaa lagu gudayaa, yowma talafiha, saasaa laga wada. Faslun. Waman hasaba maalan liaxadin lazimahu radduhu. Halkan wuxuu ka gudagalay kitaab la yidhahdo kitaabu alghasbi, waa dhaca si badheer ah in xoolahaagii xaqaaga loo qaataa la yidhaahda.
Ayib, waman qasaba, ruuxii dhaca, maalan xoolo dhaca, maalkaasoo liaxadin cid u sugnaaday, lazimahu waxaa ku laasimaysa radduhu inuu celiyo. Xoolihii aad dhacday waxaa laasim kugu ah inaad celiso, weliba fawran, si degdeg ah inaad u celiso, yani degdeg waa inaad u celiso, xataa kharashka kaaga baxaya celintiisa intuu dooni ha la ekaado. Maxaa yeelay daalim baa tahay, soo ma? Laguu turi maayo, marka laguu nixi maayo. Sheekh, xoolo badan baa ku baxaya inaan gudo xaqiyo meeshiisii geeyo, ruuxii u geeyo, kharash badan baa ku baxay, maxaan sameeya? Aday kuu taallaa, waa inaad xaqa guddo, si degdega ku celiso. Waa kow. Ma ayadii buu celinayaa? Maya, keligeed ma celinayee, wa arshu naqsihi, shaygii ruuxu dhacay naqsiga soo gaar, nusqaanta ku timid, kabmadeedana waad bixinaysaa. Arshigu waa kabmada, soo maa? Wuu nusqaamay. Nusqaanta maxaa laga wadaa? Shayga cayntiisii baa nusqaantay, soo maa? Lafahaantiisii baa wax iska dhimeen. Ayib, maalan neef geela, neef geelaad maalan yuu dhacay ruuxani, neefkii wuu ilbeelay, soo neefkii celin maayo. Neefkii ha celiya, maxaa kaloo laga rabaa? Neefayow baa laga yaa dhacdaye, ishan uu beelay qiimaheedii iyo kabmadeediina raaci, soo ma? Arshu naqsi waay, shayga nusqaanta soo gaadhay wixii qiimee ku aadanayee kabi lahaana raaci, saas way macanaha. Gurigii aad dhacday iyo dhulkii aad dhacday baa dhib soo gaadhay, dhibka soo gaadhay isagiina waad celin, dhibka soo gaadhay muxuu ahay kabmadiisana waad celinaysaa. Ayib, kabmadiisana waad celinaysaa. Ama sifadii baaba nusqaantayba, sifadii baad nusqaantay, yaa nusqaantay shaqa maalan addoon baad dhacday. Addoonka markaad dhacaysay wuxuu ahaa nin xirfad yaqaana, xirfaddii buu halmaamay, waad soo celisay, maxaa lagaa rabaa? Xirfaddii uu yaqaaneed halmaansiisay kabmadeedii baa lagaa rabaa. Laakiin shayga qiimihiisu hadduu isdhimo ma aha. Waxa la rabaa waxa weye waa arshu naqsi, shayga cayntiisii nusqaanta ku timid waay, ama sifadiisii nusqaanta ku timid waay. Laakiin shayga qiimihiisa nusqaanta ku dhacda sicirka suuqa marka la fiiriyo, taa waxay leeyihiin lama kabayo. Ayib, waxaa kaloo iyadana uu celinayaa wa ujratu milihi, shaygaa uu ruuxu dhacay waxyaalaha la midka ah kiradooda oo kalena wuu bixinaya. Ya shaygu hadduu yahay shay la kiraysto, muddana aad la maqnayd, shaygaasi kirada ku aadanaydee muddadaa lagu kirayn kari lahaa ayadana waa lagaa rabaa. Guri baad haysatoo dhacday, dhul baad dhacday, muddaad haysatay, maxaa lagaa rabaa? Dhulkii celi. Ma isaga keliya? Maya. Soo muddo 2 sanaa maadan haysan, labadaas sano waa la qiimaynay gurigani guryaha la midkaa meeqay ku kiraysnaayeen, dhulkani muddadaasi meeqay kiradiisu noqon kartay, soo maa? Kiradiina waa inaad soo raacayso, ilan bilaash mehe. Rati baad dhacday, muddadaad la maqnayd kirada lagu kirayn karayna waad soo celin, isagiina waad soo celin. Soo maalit loo turi maayo ninka qaasibka ah, ninka wax bililiqaystee wax dhacay. Adeer waxa weeyaan xoolahan lafihii baan soo celin markaad ka noolaatay, socon mayso. Ayib, wa ujratu milihi, isaga oo kale shaygaa la dhacay waxa la midkaa ujradiisa oo kalena waa celinaya ruuxaasi. Fain talifa, hadduu shaygii dhinto, intalifa hadduu baaba'o ruuxii, xataa yani shaygii aan la dhacay, xataa aafa samaawigaba ha ku baaba'ee, daminahu wuu damaanayaa, bimilihi isagoo kaluu ku damaanaya, in kaana hadduu yahay lahu shaygaa la dhacay milun wax la mida hadduu jiro. Bimacnaa waxay noqonaysaa yadiisu yaddu damaan, soo ma? Ama aafa ha ku timaado ama adiga sababtaada waxa ku noqdee, shaygaa dhacday laba gooraba waa lagaa rabaa, sina kaagama dhici karayo. Maxaa lagu gudayaa marka? Daminahu waa damaanayaa, bimilihi buu ku damaanaya. Waxyaalaha waxaa jira waxyaalaha Yay u qaybiyaan fuqahadu miliyaad iyo muqawamaad bay u qaybiyaan. Waxyaalaha la celinayee lagugu leeyahay baa qaarna waa miliyaad. Miliyaadku wax weeye waa waxyaalaha la miisaami karo ama la beegi karo. Waxa noocaasoo kale ah shaygaad qaadatay mid la mida la heli karaa. Inuu la mid yahayna waxaa lagu garan karaa ama beeggii ama miisaankii baa lagu soo saari, soo ma? Qabandi baad xadday ama aad dhacday, dee qabandi baa la heli, miisaan ama beeg baa lagu garan, mili baa la yidhahdaa kaasoo kalea. Marna wax 100% asagoo kale a lama heli karo, kaasoo kalena waxaa la yidhahdaa mutaqawam baa la yidhaahdaayo, qiimihiisaa lagu gudaa. Marka hadduu mili yahayo wix isagoo kale ay waxyaalaha la beego ama la miisaamo uu yahayna, isagii oo kale laftiisii baad ku gudi, wax isagii oo kale ah. Haddii uusan nooca ahayna qiimihiisaad ku gudaysaa. Wuxuu ku yidhi marka daminahu wuu ku damaanayaa, bimilihi buu ku damaanayaa, mid isagii oo kale ah, in kaana hadduu yahay lahu shayga la dhacay milun hadduu mili leeyahay, hadduu yahay waxyaalaha wax la mida la heli karo oo waxyaalaha la beego ama la miisaamaa. Aw amase biqiimatii ama qiimihiisii buu ku gudaya, ku damaanaya, in lam yakun hadduusan ahaanin lahu shaygaasi la dhacay hadduusan u ahaanin milun wax la midaba hadduusan jirin, yacni wax isaga oo kale ah oo waa waxyaalaha markaa aan beegga iyo miisaanka aan gelin waayo. Ha, soo ma? Maalan tusaale maxaa noqon kara? Xoolaad maalan dhacday, soo ma? Xoolihii neefkii aad dhacday 100% neef isagii oo kale ama la heli karaa? Maya, waxunbay ku kala duwanaanayaan, soo ma? Marka mili ma aha, laakiin waa mutaqawam. Waxaad ku gudaysaa kaasoo kale qiimihiisii baad ku gudaysaa. Ayib, aw biqiimatihi in lam yakun lahu mil. Ayib, qiimihiisa markaan ku gudahayo, qiimaha xaggee laga qabanaya? Ma kii u dambeeyey, ma kii dhexda ahaa, ma kii bilowga ahaa? Wuxuu ku yidhi akara maa kaanat, intay ahayd ta ugu badan buu ku damaanayaa, min yowmi alghasbi, maalintii uu dhacay laga bilaabo, ilaa yowmi talafi, ilaa maalinkay halaagsantay laga gaadho. Maalinkii uu dhacay laga bilaabo ilaa maalinkay halaagsantoo baaba'day laga gaadho, muddadaasi xilligay ugu badnayd oo ugu qiimo badnayd ayaa la qabanaya. Ya maalan markaad dhacday rakhiis bay ahayd, sanadka dhexdiisa marka la joogay qaaliyowdha, haddana way soo dhacday ayadoo rakhiisay baaba'day oo ay dhimatay. Ya maxaa lagaa qaadi? Sanadka dhexdiisa markay ugu qaalisanayd, soo ma? Ama markaad dhacday bay ugu qaalisanayd, hoos bay usoo dhacday, markaasaa lagu qiimanaya. Akara maa kaanat. Yaa ninkii wax dhacay aafa haysata, aakharana waa u dheertay. Aw biqiimati in lam yakun lahu milun akara maa kaanat buu ku damaanayaa, intay ahayd, intay jirtay waay markay ugu badnayd xagga qiimaha, min yowmi alqasbi laga bilaabo maalintii dhicitaanka, ilaa yowmi talafi, ilaa maalinkay halaagsantay laga gaadho, muddaday ugu badnayd xagga qiimaha ayuu ku damaanaya oo ku gudaya. Faslun. Washufcatu, shufcadii, waajibatun, waa mid sugan way, bilkhultati bay ku sugantahay. Shufcadana waxaa la yidhaahdaa dadka wax isugu jiraan dhulalka iyo maguurtadu ka dhaxayso, dhulkuna uusan u kala socnayn oo isku leh, hadduu mid ka mida damco shirkadii ka dhaxaysay inuu qaybtiisii iska iibiyo, qaybtiisaa uu iska iibinayo waxaa xaq u leh kii shariigga la ahaayee wax la lahaa. Xaqiisaa ma dhaafin karo, intuu iska tago cid kale kama gadi karo. Ninkaa marka shariigaaga ah xaqa uu u leeyahay inuu iibsado qaybtaadii adugu aad shirkadda ku lahayd, inuu isagu iibsadoo la wareego. Haddaad adoon ogaysiinin cid kale ka iibisana wuu ka soo ceshan karaa, oo lacagtaad kaga iibisay intuu u celiyo ayuu soo ceshan karaa dhulkii oo dhan ama maguurtadii oo dhan buu soo ceshan karaa, qaybtaadii isagaa soo ceshan karaa, xoog iyo sharci buu ku soo ceshanaya. Ya marka hore waa inaad isaga wargeliso, isagu kaa iibsado, saasa asal ah. Adoon wargelin haddaad nin kale ka gado, kii intuu lacagtii u celiyo bannaanka u saaraya.
Sababtu maxay tahay? Xaqaasaa waxaa la yidhaahdaa xaqu shufca. Waa tamalluk shareecadaa milki siinaysa oo xaq u siinaysa inuu isla qaato dhulkii, kanna wuxuu bixiyey ama isaga u celiyo oo ka gato, ama hadduu cid kale ka gaday ka soo ceshado. Maxaa xaqaa sidaa loo yeelay? Xaqaa waxaa sidaa loo yeelay dafcan lidarar. Dadkan baa waxaa laga ilaalinayaa dhibka. Maxaa yeelay ninkaad shirkadda ahaydeen nin aydaan isfahmayninba boqorta kuu gelin karaa, sooma ama qaraamaad baabaad geli kartaaba. Sidaas daraaddeed baa ruuxan xaq waxaa loo siinayaa adaa xaq lehay iibsoo kala wareeg, sooma? Wuu ku gacan dhaafoo cid kaluu ka gaday, soo maaha? Xaq baad u leedahay soo cesho, lacagtuu bixiyena u celi ruuxi. Washufcatu shufcada noocaasoo kale awaajibatun waa mid sugan. Maxay ku sugan tahay? Bilkhultati, isku jirka sababtii. Isku jirka yacni xooluhu markay isku jiraan. Khultadaa laba nooco, khilta ama khulta oo shuyuuc, xooluhu aynan kala socnayn, waana midda cinda shaaficiya ee shufcadu ay muxuu ahay ay geli karto. Midna waxa weeyaan wax waa isugu keen jiraan, laakiin way kala soocan yihiin, nin walba wixiisa gooni baa loo yaqaanaa. Shufcada noocaasoo kale shuyuuca aan wixii ayna isku qasnayn oo ay kala soocan yihiin, middaasi shaaficiyada agtooda xaqu shufca kama laasimo, nin walba wixiisa xor u yahay. Laakiin midda oo xaqu shufca uu ruuxu yeelanayo waa marka ay tahay khultata shuyuuc, wixii markay isku dhex jiraan oon kala soconayn. Dhulkan waan isla leenahay, guriganna waan isla leenahay, shirkaynu ku nahay, ma kala socno. Adugu inta qaybtanaad leedahay, anuguna qaybtanaan, ma kala socno. Markaas wey marka ay shufcadu ay muxuu ahay bannaanaanayso ama ay sugnaanayso. Washufcatu shufcadii waajibatun way bilkhultati, isku dhex jirka xooluhu markay isku dhex jiraan oo isku dhex yaacsan yihiin, duuna aljiwaari derisnimadase maya. Xoolihii waa deris, ya wayse kala soocan yihiin, waa la kala yaqaanaa, middaas shufca ma gasho. Ayib, waxaa qaba xanafiyad iyo qolyaa qaba xataa jiwaarka haddii la deris yahay oo xooluhu deris yihiin oo dhulku deris yahay oo maguurtadiinnu deris tahay, xaqu shufca inuu leeyahay ruuxani labada shariik mid walba ayaa xanafiyadu qabaan. Shaaficiyaduse waxay leeyihiin shay aan kala baxsanayn unbay shufcadu gashaa. Jiwaar iyo laba derisoo isku xiga maaha, ma galayso duuna aljiwaar. Fii maa shay baa haddana yay shufcadu ku sugan tahay yanqasimu qaybsamaya, duuna maa laa yanqasim waxaan qaybsamaysininse maya. Shaygu waa inuu qaybsami karo. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa hadda ma qaybsano, waa isugu jiraan, laakiin waa inay ka suuroobi karo inuu qaybsamo, marka la qaybiyana qayb walba ay noqoto mid la intifaacsan karo. Haddii inta la qaybiyo qaybinta intifaaciiba ku lumayo, ayadana shufca ma gashay leeyihin, shufca ma gasho. Ayib, oo waxay ku miaaliyaan nafcigiisu inuu buro oo kale markii la qaybiyay leeyihin. Haddii marka la qaybiyo nafciguba burayo, markaasi ayadana maya bay leeyihin. Ayib, fii ma shay dhexdiisabaa shufcadu ku sugan tahay yanqasimu qaybsamaya, duuna maa laa yanqasimu waxaan qaybsamayninse maya. Wa fii kulli maa shay kale kasta dhexdiisa ayay shufcadu ku sugan tahay laa yunqalu aan la guurinaynin oo min alardi dhulka ka mida, kalcaqaari maguurtadoo kale iyo wahayrihi wixii la mida. Waxaa kaloo shufcadu ay ku sugan tahay waxyaabaha aan la guurin karin, meeshooda lagama guurin karo, lama rari karo, maguurtada iyo wixii la mida ah. Maxaa laga wadaa marka? Haddaad shirka tihiin, laakiin shirkadiinnu waa dhar, ama shirkadiinnu waa ganacsi, ama shirkadiinnu waa xoolo nool, markaa shufca ma jirtay leeyihin. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weye waa la kala rari karaa, adoon adna ku dhibaatoonin adna aanan ku dhibaatoonin, ma intaan kala madhannaad aduguna kaaga kaxaysan karta adna kayga kaxaysan karaa, soo maa? Inaad ruux kale meesha soo gelisoon ku dhibaatoodo loomama baahnaba, waynu kala kaxaysan. Laakiin hadday maguurto tahay wax kala go'aya maaha, soo ma? Yaani waxa weye waa dhulkii, waa deegaankii, waa guryihii, ma kala go'ayaan. Qasab waxa weeye marka adiga haddaad ka baxdo nin kalaa meeshii soo gelaya, kiibaa marka laga baqayaa inaad ku dhibaatooto.
Ayib, wuxuu yidhi marka wa fii kulli maa shay kasta dhexdiisa ayay shufcadu ku sugnaanaysaa, kaasoo laa yunqalu aan la rari karin oo min alardi dhulka ka mida, meesha lagama guurin karo, lagama rari karayo. Kal caqaari ma guurtadii oo kale weeye, wahayrihi waxa la mida, dhismooyinka iyo guryaha iyo baloodyada iyo waxaas wey macnaha. Ayib, iyo wixii raacsan sidoo kale waa la mid. Bihamani aladii waqaca calayhi albeyc, waxay ku sugnaanaysaa shufcadu bihamani lacagtii bay ku sugnaanaysaa, alladii lacagtaasoo waqaca uu dhacay calayhi korkiisa albaycu iibku ku dhacay. Wuxuu ka wadaa ninkii dhulku idinka dhexeeyey ama guryuhu idinka dhexeeyeen isagoon kula socodsiinin buu iibiyoo nin kale ka gaday. Waxaa lagu yidhi xaq baad u leedahay inaad ka soo ceshato, laakiin ninkaa maxaad u celinaysaa oo siinaysaa? Ya ma qiimaha maalinkaas uu joogaad ugu celin, mise lacagtii ay ku kala gateen ee iibku ku dhacay baad u celinaysaa? Jawaabtu waxa weeye bithamani lacagtii alladii kaasoo waqaca uu dhacay calayhi korkiisa albaycu iibku ku dhacay. Soomaali waxay kala siisteen 100,000, 100,000 kun baad u celinay, ya saamigiina waad kala soo noqonay. Hadduu yidhaahdo war dhulkan anaa iibsaday 100,000 baan siistay, maantana 150 buu joogaa, ya ku dar 50-ka, ma xaq buu leeyahay? Maya. Sababtu wax weeyaan xaqba markii hore uma lahayn inuu qaato, soo ma? Hadduusan xaq u lahaynna siyaadadan fuushay adaa iska leh, asaga lacagtii lagaga gaday keliyeeton baa loo celinaya. Wahiya iyadu shufcadu cala alfawri degdeg korkiisay ahaatay. Shufcadu waa degdeg. Waa degdeg maxaa laga wadaa? Mar alla markaad ogaato iibka dhacay degdeg waa inaad uga daba tagto. Fa in akharaha hadduu dibdhigo ninkii shufcada lahaa ee xaqa lahaa, hadduu dibdhigo cudurdaar la'aan, maca alqudrati calayha isagoo kari kara, maca alqudrati karitaan la jirankii calayha korkeeda uu kari karo, isagoo kari kara hadduu dibdhigo, batalad markaa waa buraysaa. Ya markaad ogaatay in iibku dhacay baad iska yani waxa weeye iska daysay, muddaa ka soo wareegtay, waa iska ishaafalataysa, ya wakhti kadib baad waxaad tidhi maya xaqan anaa lahaa, socon mayso, waa siday kaaga tagtay waay. Maxaa la rabaa? Mar alla markaad ka war hesho fawran si degdeg ah u soo cesho, xaqana u bixi. Markaad ogaato haddaad dib dhigto xaqii shufcadu markaa waa kaa burayaa, waa kaa lumayaa, macnaha xaq uma yeelanaysid inaad markaasi aad soo ceshato xaqa isaga. Waidaa tasawaja hadduu guursado imra'atan, haddayna haweeney hadduu guursado calaa shiqsin gabal hadduu ku guursado, shiqsiga waa qayb. Labada nin ee shirkada ah ee dhulkan shirkadda ku ah baa mid walba wuxuu leeyahay shiqsi buu leeyahay. Labadooda mid walba qaybtiisa waxaa lagu magacaabaa shiqsi baa la dhahaa. Ayib, waidaa tasawaja hadduu guursado imra'atan haweeney hadduu guursado calaa shiqsin gabal hadduu ku guursado, gabal dhulkii ka mida ayuu ku guursaday oo meher uga dhigay, akhadahu shiqsigii iyo gabalkii wuu qaadanayaa ashafiicu ninkii shufcada lahaa bimahri lmithli haweenaydaas dumarka la midkaa meherkeeda oo meherkoodoo kale ayuu ku qaadanayaa oo iyada u celinaya. Middani waxay ahayd dhulkii waaba la kala iibsaday, waxaynu nidhi lacagtii baad celin, yaa saamigiisiina waad soo ceshan, soo ma? Maba uusan iibinine haweenay uu guursaday buu meher u siiyey, soo ma? Haweenaydii uu guursaday wuxuu ku yidhi ninkaa hebel ah oo dhulku naga dhaxeeyo qaybta aan dhulkaa ku leeyahay baan meher kaaga dhigaye ka raadso. Maxaad ku samaynay? Xaqii adaa leh, soo ma? Lacagna meeshan ma taalle, xaq meher baa yaalla, ilaa lacag laguma kala gadanin. Maxaad samaynay marka? Ayadaa waxaad loo qadarayaa iyada oo kale meherka lagu guuriyo ee meher looga dhigo marka la fiiriyo curfiga, intaasaad u celinaysaa, dhulkiina waad soo ceshanay, soo ma? Mahrulmili, mahrulmiliga waxaa la yidhahdaa dumarka iyadoo kale ah waxa lagu guuriyo Ee meher looga dhigo kaasaad u celin iyada, kadibna dhulkii saasaad ku soo ceshanaysa. Saas way macnaha. Waidaa tasawaja, hadduu guursado, imra'atan haweeney, calaa shiqsin, gabal dhulkii ka mid ah hadduu ku guursado meher uga dhigo, akhadahu waa qaadanayaa gabalkaas. Ashafiicu, ninkii shufcada lahaa wuu qaadanaya ee shariigga ahaa. Muxuu ku qaadanayaa? Bimahri lmili, iyada oo kale dumarka, iyada dumarka la midkaa meherkoodoo kale oo uu iyada siiyo ayuu ku qaadanayaa oo uu ku yeelanayaa waay. Wain kaana hadday yihiin ashufacaa'u, kuwa xaqa shufcada leh, jamaacatan hadday koox yihiin, istaxaquuha, shufcadii way mudanayaan, calaa qadri alamlaak, milkigoodu qiyaasta qadarka uu yahay kaa korkiisay ku mudanayaan oo ku yeelanayaan. Bimacnaa waxa weeye, shirkaddu laba ruux kama dhaxaysee, rag badan bay ka dhaxaysaa. Maalan afar nin bay ka dhaxaysaa. Nin baa iibiyey saamigiisii qaybtiisii iibiyey. Saddexda soo hadhay soo xaq uma le inay soo ceshadaan, lacagtiina celiyaan? Dayib, way soo ceshadeen. Say u kala qaadanayaan iyaga laftoodu? Saamigan saaxiibkood ka baxay say u kala qaadanayaan? Ma si siman bay u kala qaadanayaan, mise nin walba xoolihii meesha kaga jiray qiyaasta kaga soo aaduu qaadanaya? Calaa qadri alamlaak waa nin walba wixii meesha kaga jiray ayuu ku saami qaadanayaayo. Ninka shufcadan xaqan u soo noqday amlaagtoodii baa lagu salaynaya. Maalan ninkii dhulkan ku lahaa nis ku lahaa, xaqan soo noqday muxuu ku ka qaadanaya marka? Nis. Kii ulu lahaana ulu buu ka qaadan, ya kii sudus lahaana sudus buu ka qaadan, calaa qadri amlaakihim. Muta'akhiriinta shaaficiyada qaar ka mid ah waxay leeyihiin ma ahee, calaa cadadi ru'uus bay leeyihiin. Ya war madaxooda inta uu la egyahay, inta tiradoodu tahay, si siman ha ugu qaybsadeen. Ra'yigaasi waa ra'yi muta'akhiriinta shaaficiyadu mareen, laakiin sidanuu sheekhu inoo qoray waxa weeyaan bimacnaa xoolihii nin walba meesha kaga jiray iyo saamigiisu intuu dhannaa ayuu xaqa uu qaadanayana noqonaya. Wain kaana hadday yihiin ashufacaau, kuwa shufcada leh, jamaacatan hadday koox yihiin, istaxaquuhaa, shufcadaa way mudanayaan iyo muxuu ahaay shiqsigaa soo noqday, calaa qadri alamlaaki, milkiyadooda qadarkeediiyo inta ay tahay korkeeday ku mudanayaan. Kolba nin walba inta uu milkigiisu yahay intaas saami u dhigma ama muxuu ahaaye ku aadan ayuu ka qaadanaya. Hada wabillahi tawfiiq, sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali sxbi slm.